Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Laascaanood oo saaka looga fadhiyay inuu ka furmo shirkii aaya katashiga iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa isu bedelay xaalad colaadeed, iyadoo hoolkii shirkan lagu qaba lahaa ciidamo taabacsan ku-xigeenka Firdhiye ay la wareegeen. Xaaladda ayaana hadda ah mid taagtaaga, iyadoo dhinacyadu ay isku hub urursanayaan. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa isna soo saaray warqad uu hubka uga dhigayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo arrintan ay uga sii darta xaaladda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee taagtaagga ka jira Laascaanood, shirkii halka uu ku dambeeyo, waxa dhici kara, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filaya inuu halkaa tago iyo arrintan saameynta ay ku yeelan karto. Daacada igala qaybgalaya falaqaynta ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo jawiga ay saaka gashay. Balse inta aynan muuqaalka gudagelin, daawade, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Adigana wixii aragtidaada ah xaaladda Laascaanood iyo waxa la isku haysto falaqaynta kadib aragtidaada ka dhiibo, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Laascaanood. Sida qorshuhu ahaa, maanta waxaa loo ballansanaa inuu si hordhaca uga furmo shirkii dhammaystirka, waa dhammaystirka maamul u samaynta SSC Khaatumo, iyadoo aan ognahay inay halkaa ku sugnaayeen wafuud ay jirta dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood. Sidoo kale waxaa halkaa joogay waa yacni wasiirkii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isna qayb ka ahaa xubnaha shirkan qaybta ka noqo laha. Laakiin mar qura saaka waxaa lagu baraarugay, inkastoo xalaba lasii saadaalinayay arrintan, in Laascaanood saaka ay gashay marxalad colaadeed, iyadoo dhinacyo Firdhiye kasoo horjeeda iyo Firdhiyaha laftiisa ciidamo taabacsan ay hadda iska soo horjeedaan, islamarkaana magaaladii ay labada daraf ka joogaan. Shirka ayaa gebi ahaan maanta sidaa ku baaqday, iyadoo hoolkii looga cabsi qabo xaalado amni darteed, martidiina guryahooda inay ku jiraan lagu wargeliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada, waxa la isku hayo, dhinacyada ishaya iyo waxa la filan karaba, waxaa yani aan ka wareysanaynaa Cabdulaahi Daacad. Daacaduu soo dhowow. Ballaascaanood iyo xaaladda ay gashay iyo dhinacyada ishaya maxaan kala soconaa?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii saakay xaaladda magaalada Laascaanood oo la filayey inuu shir ka furmo, shirkaas oo maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo dhismihiisa, saakay weji cusub ayay magaaladii yeelatay. Ciidamo aada u badan ayaa gaaf wareegaya goobtii loogu talagalay in saakay lagu shiro oo reer SSC Khaatumo ay ku shiraan si ay go-aan uga gaaraan dhammaystirka arrimaha ku saabsan dhisitaanka maamulkaas. Laakiin waxaa muuqata miino siyaasadeed oo aan la ogeyn meelay ka timid inay mar qura ka dhex qarxday. Waxaa khilaaf aada u weyn uu ka dhex qarxay madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo ama hogaamiyihii maamulka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Dooda ugu weyn ee saaka la isku hayana waxay tahay in madaxweyne Firdhiye uu rabo in doorasho yacni la dhiso maamulka dhammaystirkiisa, hawshii la galo, sidaasna yacni wufuudda joogta iyo dadka jooga ay shirka uga qayb galaan, halka sidoo kale ku-xigeenkiisa uu diidan yahay shirkan inay ka qayb galaan horta kow dad reer SSC Khaatumo aan ahayn. Yacni maamulka SSC Khaatumo wuxuu leeyahay dadkii SSC shalay dhisay ee shaqadeeda ku jiray ayaa keli ah loo ogol yahay. Marka doodda waxay ka taagan tahay siyaasiyiin waxaa jira Puntland maamulkeeda ka mid ah, tusaale xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weli maamulka Puntland uu qayb ka yahay, sababto waa xildhibaan Puntlander ah. Madaxweyne ku-xigeenkii marka waxa uu diidan yahay oo sidoo kale uu yacni dhaliil u jeedinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu leeyahay yacni waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay nagu taageerto shirka iyo qaabka u qabsoomi lahaa iyo dhaqaalihii shirka ku bixi lahaa. Laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay dhaliisha ay qabaan dadka yacni mucaaradka ku ah madaxweyne Firdhiye oo uu madaxweyne ku-xigeenka ka mid yahay, inuu leeyahay dowladdii federaalka Soomaaliya waxay iyadu rabto iyo dad ay iyada wadato oo xataa aanan annaga nidaamka noogu jirin ayaana loo keenay. Marka runtii magaaladii hadda xaalad taagtaaga ayay ku jirtaa. Sidoo kale wariyaal ku sugan Laascaanood oo aan la hadalnay qaarkood waxay sheegayaan in yacni madaxweyne Firdhiye uu culayskii ugu weynaa rabo inuu saaro, xalana uu warqad soo saaray siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu leeyahay hub badan ma qaadan kartaan, dhaqdhaqaaqiinu ha noqdo mid xadidan, halka yacni waxa dooda yani ay ka socoto ay tahay xubnihii mucaaradka ahaa. Marka runtii xaaladda magaalada waa mid aad iyo aad u qasan. Shir inuu qabsoomo ayaa la filayay. Hadda ammaankii magaalada ayaaba waxaa la leeyahay hadday sidan sii ahaato oo aan xal deg dega la gaarin inuu faraha ka baxa ayaa suurtagala.
Waa gartay. Shirka sida qorshe u ahaa maantuu furmi lahaa si hordhaca, iyadoo lasii deji lahaa in ergada la isku keeno, guddi la dhiso, kadibna waxaa la filayay in shirka xiritaankiisa madaxweynaha Soomaaliya ka qayb gala, halkaana uu tago. Bal safarkii madaxweynaha iyo si guud xaaladda gobolka oo markii hore wanaagsanaa, muxuu saameyn intee la egu ku yeelan karaa?
Runtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi tago, Bashiiro, runtii waxaa ka horeysa horta kow maamulka SSC Khaatumo inuu noqdo maamul dhammaystiran oo habraacyadii maamul goboleed inuu noqdo loogu talagalay, dastuurkiisii, golayaashiisii, xarumihii dowladda, wixii oo dhan inuu yeesho.
Waa gartay.
Sidoo kale maamulku inuu noqdo maamul la isku raacsan yahay. Waxaa muuqata hadda SSC Khaatumo dhexdeeda inuu khilaaf ka taagan yahay. Sidoo kale dadka kale ee yacni arrimaha siyaasadda aadka ugu dhundulal waxay leeyihiin khilaafka saakay qarxay ee SSC Khaatumo dhexdeeda ka qarxay kama marna maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciidani, oo eedeyn waxay u jeedinayaan uu leeyahay yani ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo wuxuu la shaqeeyaa oo uu xiriir la leeyahay dhinaca Puntland, oo dhinaca maamulka Puntland ayaa laga soo diray.
Waa gartay.
Waana runtii waxay u suurtagal noqon karta, sababtoo waxa waa siyaasad waxa la isku haystana. Maamulka SSC Khaatumo hadduu maamula noqonaa dhaho, sida hadda dooda ay ka taagan tahayba, gobolka Sanaag oo kale qayb ka mid ah inuu qaataa laga yaabaa, oo haddii dadka shacabka ay reer Sanaag ay afti yacni inta loo bandhiga ay codkooda meeshay rabaan ku raacaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ku jiray inuu aado, laakiin inuu madaxweynuhu aado waxaa ka horeyso horta bal shirkii iyo in la isku raaco in shir la qabto, sidoo kale in gobolka Sanaag waxyaabaha laga yeelayo sidoo kale laga hadlo. Xildhibaano ka tirsan Puntland saaka shirki rabay inay ka qayb galaan, waana waxa dooda ka taagan tahay ee la diidan yahay.
Waa gartay. SSC Khaatumo waxaan ognahay in dadka go-aanada ugu dambeeya leh ay ahaayeen garaadadii. Garaadadii hadalkooda lama haayo, maxaa ku dhacay?
Runtii garaadada yacni meelay ku hadlaan, Bashiiro, hadda lamaba joogaba. Sababtoo ah garaadada waxa hadda la isku hayo waa arrin siyaasi ah. Arrinta siyaasiga ah markay tagto inuu dagaal dhaco ama xaaladda faraha ka baxdo, waa marka odayaasha iyo garaadada loo baahan yahay. Sida haddaba dhacday oo gobolka Sanaag markii dagaal uu ka dhacay oo Ceelbuhu ay ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo yacni koox kale oo ciidamo beeleedyo ka tirsan beesha Warsangeli ay ku dagaalameen halkaas. Durba ugaaskii guud ee beesha Warsangeli go-aan uu soo saaray, isagoo markii dambena garaadadii odayaashii dhaqanka ee gobolka Sanaag yacni la wadaagay oo go-aano midaysan ay soo saareen oo ah inay Sanaag iyo Highland ka mid tahay Puntland, waxaan la sheegayana aysan jirin, dadkaana ay xaggan ku matelin. Marka dhinaca SSC Khaatumo yacni weli hadalkoodu yani waxaan dhihi karnaa hadal uma furnaba, sababtoo waxa laga hadlaya dhamaystirkii maamulka waaye. Haddana qodob yaroo siyaasi ah la isku haystaa oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noo madax banayso inaan yacni maamulkeena dhisano, ayaan dad nagula soo darin. Inkastoo la dhihi karo yacni dowladda federaalka Soomaaliya haddii Firdhiyi iyo kooxiisa dhinac ka riixayso, ninkanna Puntland ayaa dhinac ka riixaysa la dhihi karaa. Marka runtii haddii arrinta meeshaas gaartana yani khilaaf aad iyo aad. Marka runtii inuu yani hadda SSC Khaatumo inay dhisanto oo ay maamul jira noqoto, culays badana haddana sii koraayo, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland cilaaqaadkoodu waa xun yahay, ayagiyaa heshiin waayey. Haddii marka meeshaan isku khilaafaan, waxay tegaya inay Firdhiya iyo ku-xigeenkiisa meesha ka baxaan. Taasna runtii aaday u adag tahay, sababtoo ah yacni wax culays u keenaya waxaa waaye dadkii isku deegaan doorasho ah. Tusaale, yacni madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waa nin kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Haddii uu rabo inuu Laascaanood qof joogo ama madaxweyne ku-xigeenka xataa ah maamulka SSC Khaatumo inuu la hadlo hadduu rabo, yacni wuu awoodaa markuu Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda uu dhinacaas kasoo jeedo. Marka dadkii oo isku milan, deegaanadii oo aad hoosta isaga jira, waxay keentay iyo khilaafaadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo aad u xoogeystay inay SSC Khaatumo maanta culays wajahayso. Waxaana Soomaalida ku mamahdaa meeshii maroodi ku dagaalamo mira yacni ku gacan gasho. Marka yacni ishaysiga labadan quwadood culays weynay ku tahay in SSC Khaatumo dhismaheedii uu horumar sameeyo.
Waa sax. Aad iyo aada umahadsan tahay. Wixii warara ee kusoo kordha arrintan saacad saacad iyo yacni update-ka ugu dambeeya halkaanaan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee laga soo doorto gobolada Sanaag iyo Highland ayaa iyana xaala waa habeenkii xalay ahaa war culus soo saaray, iyagoo ka hadla xaaladda cakiran ee gobolka. Haddaba shirkii jaraa'id ay qabteen ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa.
Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis.
Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, annagoo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Sanaag iyo Haylaan ee ku matala Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanu ka arkaynaynaa halka war-saxaafadeed. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay, aysannahay go'aamadii ay soo saareen dhaqanka gobollada Sanaag iyo Haylaan ee ay ku muujiyeen rabitaanka bulshada iyo masiirka ay kaga mid yihiin dowladda Puntland, ayna waxna ka dhisteen 1988. Waxaan aada uga xunnahay habdhaqanka guracan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay ka wadaan deegaanada aan ku matalno baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii loo doortay hagidda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kala qoqobka, isku dirka, kala dilka bulshada iyo kala qaybinta bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan faragelinta ay wadaan. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dhaqanka ixtiraamka naga mudan ee reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inaysan ka aamusin duulaanka Xasan Sheikh iyo faragelinta uu deegaanada uu ku hayo, isagoo oo kaashanaya siyaasiyiin dhuuni raac ah loo adeegsanayo dalka iyo dadka. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay arrintaas ka waantoobaan cid kasta oo wadda oo aan la kala dilin bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo walaalaha ah oo dhiigga iyo dhacaanka wadaaga, oo runtii aan arrimaha siyaasadda ah bannaanka la iska dhigo. Reer SSC Khaatumo annagu waa taageernay, waana taageersannahay, laakiin marna ma yeelayno in jujuub iyo faragelin deegaanadayada iyo dadkayga lagu sameeyo, iyagoo oo ay runtii samaynayaan Xasan Sheekh iyo Xamse oo isticmaalaya siyaasado guracan. Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay laba talaan soo jeedinayaa. Midna waxaan u soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo dhaqankooda iyo dowladdooda. Waxaan leeyahay reer Haylaan iyo reer Sanaag waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Haddii uu damcina ka galay inaad wax isku darsataan, dad walaala ah baad tihiin oo waxa weye runtii dhiig iyo dheecaan wadaag, waa inaad albaabka ka soo gashaan. Waxay u muuqataa waxaa hadda Laascaano ka socda oo dowladda federaalku ay waddo inaad rabtaan inaad ka soo gashaan daaqadda. Wixii ka dhacayna waad ka warhaysaan. Sideedaba haddaad guri aad ka soo gasho daaqad, dadka gudaha ku jira waxay ku oranayaan wartuuga tuuga qabta. Waxaan filayaa wixii ka dhacay Ceelbo iyo siyaasadihii Xamar laga soo maleegay iyo dadkii lagu shirin jiray oo khiyaaliga loogu sheekeyn jiray Hotel Jazeera inay daaqad idinka soo geliyeen.
Qofkuna hadduu daaqad ka soo galo, dadka gudaha ku jira tuuggaa waa baacsadaan, wayna qabtaan. Maantana waa ognahay waxa dhacay iyo waxa jira. Marka waxaan leeyahay inaanan mar dambe la isticmaalin in daaqadaha iyo faamaleerada laga soo galo. Khaatumo dhammaystirkeeda iyo jiritaankeeda annagu waa taageersannahay, laakiin waxaanu rabnaa in sidii 6 February go'aankii ay gaarteen baa laydinku taageeray. Dadka halkaa deganna mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Puntland. Siyaasadda Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan, waan ognahay Xamse inuusan Kismaayo iyo deegaankiisa Afmadu tegi karin, wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh oo saaxiibkayna uusan Garowe iman karin, inuu yidhaahdo maamul baa dhammaystiraya oo jujuubaya, wiilal yar la magacaabo la dhaho waa la dhammaystiraya. Horena waa u sheegay inaysan u shaqaynayn, haddana ma shaqaynayaan. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina halkaa kusoo gaarteen ilaashada. Siyaasadaha isjiirayana iyana dusha ina ka marin, wixiina ku fara adayga. Waa mahadsantiin.